Garoonka diyaaradaha, garoonka kubadda cagta Stadio Muqdisho ayaa noqday garoon ka mid a garoomada ugu casrisan qiimeyn la sameeyey qaaradda Afrika. Xubnaha qiimeynta ku sameeyey garoomada xadiga qaadista qaaradda Afrika ayaa waxay soo saareen warbixin sanadeed lala xiriirinayo 10-ka garoon ee qaaradda Afrika marka la eego dhinaca weynaanta, waa marka laga eego tira dadka uu qaadi karo garoonka. Tobanaan dal waxaa kasoo dhex muuqday garoonka cayaaraha Stadio Muqdisho oo sanadkii lasoo dhaafay tartan lagu qabtay dadkii ka qayb galay mar qura soo jiitay indhaha dareenka kubadda cagta. Inkastoo aanay lahayn garoonka kuraasta lagu talagalay in lagu nambareeyo taageerayaasha imaanaya garoonka si loo ogaado xisaabta rasmiga ah, balse waxaa jirta qiyaas laga haysto oo ah in guud ahaan halkii mar marti gelin karo 65,000 oo qof ah. Taasi ayaana ka dhigtay garoonkan inuu noqdo garoomada ugu qaadka ama ugu weyn qaaradda Afrika. Garoonka cayaaraha ee Muqdisho ayaa booskan kasoo cirsaday garoomada ugu waaweyn ee qaaradda Afrika ku yaala, waxaana garoonka keliya ee bariga Afrika kasoo galay liiska sida ka muuqata daraasadda la shaaciyey. Liiska uu soo galay ayaa noqday garoonka toddobaad garoonka Stadio Muqdisho Soomaaliya oo ku yaala, waxaana u daawasho tegi kara ayaa layidhi 65,000 oo ruux, waxaana muhiimad gaara u leeyahay maadaama garoomada intooda badan ay ku yaalaan la qiimeeyey galbeedka iyo koonfurta Africa. Waxaana ugu horeeya garoon ku yaala dalka Koonfur Afrika oo noqday garoonka ugu weyn marka la eego baaxad ahaan qaadka in dadweynaha, maadaama Koonfur Afrika hore loogu qabtay koobka adduunka. Balse garoonka cayaaraha Muqdisho waxaa horey u aqoonsaday hay-adda kubadda cagta adduunka ee FIFA, waxaana laga saaray ama lagu xardhay rooga cowska macmilka, waxaana lagu qabtay tartamo kala duwan sida horyaalka dalka heerkiisa kala duwan, tartanka dowlad goboleedyada, kan degmooyinka gobolka Banaadir iyo kuwa kale. Tuulada ciyaaraha ee Stadio Muqdisho uma dhisna sida u qaad weyn tahay marka laga reebo meelo kooban oo si wanaagsan loo hagaajiyey, sida qeybta dadka gaarka ah ee VIP da loo yaqaano oo ciyaaraha ay ka daawadaan loo gara ogyahay, iyo sidoo kale meelaha kale ee kooban. Balse marka la eego birsamaadkii xilligii dowladii dhexe, garoonka Stadio Muqdisho wuxuu ka mid ahaa garoomada ugu casrisan guud ahaan qaaradda Afrika. Haddii dayactir ku filan uu heli lahaa garoonkan, waxa uu noqon lahaa garoon caalami ah oo loo yimaado ciyaaro caalami ah oo kooxo kala duwan oo caalam ka socda ay ku ciyaaraan. Balse maadaama uusan dayactir weyn uusan helin, balse inta keliya ee sanadihii ugu dambeeyey la dayactiray, ayaa hadda waxa uu kasoo dhex muuqday garoomada qaaradda Afrika marka la eego bedka dadka uu qaadi karo, maadaama 65,000 oo taageerayaal ah ee mar qura ay ka daawan karaan ciyaarta.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.